Okay, markaa ninka aa guursatood waxbarashadii ka hadhay ama aadan weligaa shaqo tegin oodan shaqaynin, indha iyo dhaga aanan Faaraxaas ahayn malihid, Aliina.
Sax.
Faarax haddii uu calaf baa jira, horta waxaan moogtahay naag maanta adduunyadan jecel inuu reerkeeda burburo ama ninkeeda uu furo ama uu ka dhinto ma jirto. Inuu yahay qof ma aragtay waxbarashadii dhameeyey, already shaqaysta. Shaqadu qasamaa qofku inuu lacag badan sameeyo ama lacag yar sameeyo, arsaaqda Ilaahay baa haya, ma fahanteen?
Alla Hodanay, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso Hodanay. Ani daacadii baa ahee. Aniga mataqaanaa lacala waxaan jeclaysan lahaa nolosha saasa jeclaysan lahaa. Aniga horta bataata ma nin iyo afaaris ma ujeedi daacadii, laakiin waxaan jeclaa mataqaanaa inaan anigu lacala hadda yani aan guursado oo nolol samaysto, adi calafku waxa mataqaanaa samaysto, ninka hadduu yani like noqdo nin been badan, nin khiyaano badan, nin mataqaanaa isdabamar, nin naaga dooma wada, nin inaan bataatma attentionka nin aan siin. Daacadii attentionka waxaa siinayaa ilmahayga. Ninka intaan iska furo baan ilmahayga dhexda u xiran lahaa. Waa shaqaysanayaan hadda rabaa shaqaysto. Kadib markaan shaqaysto oo aan noqdo naag meel iska soo saartay oo ninkayga i qabay oo hore uu la caani ilmaha yariiska xataa uusan aanan siinayn, uu isoo wacin oo dhehen baaya caano maxaa isoo weydiin weyday, oo kasoo kaaftoomo, anigu ilmahayga u shaqaysto oo cun cab seexa ay noqdaan, isagu ilmihiisa soo raadiyo, sidaasa baaya anu jeclahaa. Laakiin naaga marka lasoo furo isdaadisa oo waa
Alla kan maanaa dhalay naa maanaa ku dhalay ayaa Maanaa ku dhalay yarisay.
No. May Hodan, wallahi daacadii anigu waxaan jeclahaa.
Thank you.
Teeda kale dumarka haatan jooga ilmaha wallahi way tuuraan. I don't know why. Na ilmaha adaa dhalay, dadka usoo tuuraysid aad u bahalkeenaysid way kaa dayacmayaan, ma yaqaanaan. Ilmahi way tuurayaanin, wiilka reerkiisa u tuurayaan, qabso soo dohday, qabso ilmahan adigu hay kan samee. Horta waxbaa kuu sheegayaa.
Waxaas keenaya, Alina.
Alla anigu masadoh noqdo, alla anigu masadoh noqdo, naagtan siilka maroojin lahaa waan dhihi lahaa.
Alina. Naa naagtaadoo siyaasadooda adoo timaha jiidayaan ogahay.
Naya, ninka markaa la seexanaysa, naya waan dhahayaa, naya manaa ni joogay besh yaa naya naa ilmahaaga qabsa nacala laamigaa ku tuuraya anigu.
Waxa keenaya makuu sheega, Alinadeedii?
Waxay hadda ogaan lahaydeen.
Waxa keenaya makuu sheegaa?
Marka Dumarka ilmaha tuura ma fiicna Hodan, ma ogtaa? Aniga ilmahayga ninku waa isku dagaali kartaa, waa isku dagaali karnaa aniga isagu.
Reasonka u tuurayaan makuu sheegaa, qalbi?
Ilmahayga waan ku barya, waxba kaamari, ilmahayga haysto muxun tahay?
Okay, waxay isku dagaalayaan makuu sheega, Alina? Ilaan aniga wadankii baan kusoo koray, kusoo qaangaaray, alxamdulilah, nolosha inta u badan halkaasoo kusoo qaatay. Okay, gabdhaha wadanka jooga, 19 jir gabadhu marka ay tahay ama 18 jir ama adi markay gabarnimoba ay dareento gabadhu, annaga gabdhaha wadankii jooga hamiga koobaadee galaya waa nin, Alina. Xataa haddii ay waxbarasho ay baranayso oo lasay secondaryga amase maaragtay labiyo tobanaadka hadday dhiganayso ama jaamacad hadday dhiganayso, gabdho badan waxaa arkaysaa markay guursadaan waxbarashadii ka hadhaya. Alina. Qofka bani aadanka waxbarashadiisu aad iyo aad iyo aad bay muhiim oogu tahay. Aniga maanta Hodan baanahay. Haddii gabar intay ii timaada i weydiisay dhahda, "Hodanay, ageka ugu fiican inaad maaragtay aad guursatid waa agekee?" hadday idhihi lahayd, la i weydiin lahaa, 25 sano wixii ka badanaan dhihi lahaa. Sababtoo ah horta bal adigu gabarey nafsadaada bal horta wax u qaba. Nafsadaada waxaad wax ugu qaban kartaa inaad wax baratid, number one. Number two-na, haddii Ilaahay family wanaagsan uu kaas dhaliyay, let's say inaad dukaan ama aad leedahay ama your own business aad leedahay ama familygaagu business leeyihiin oo familigaaga aad ku tiirsan tahoo de aad tahay gabar yaroo diraca ugu dambeeya, cabaayadda ugu dambeeya, siyaasadka ugu dambeeya iyo xiranoo iyadoo faraha de maaragtay iska cilaamaysanaysa waxbarashadeedii dhammaysa. Bal horta gabdha waxbarashadiina dhameeya, number one. Haddii family ladan Ilaahay uu kaa dhaliyey, uu Ilaahay kuu nimceeyey, uma baanidba laga yaaba xataa haddaad ilaa iyo tobanaadka aaba dhigatid, naag wax qorto wax akhrisaa tahay, uma baanidba inaad wax baratid, familigaaga business kuu sameeyaan ama businesska familigaaga ka shaqayso, yacni adigu wax ku tiirsano asalkaaga. Laakiin gabdhaheena waxa weeyaan, Aliina, waa 19 jir, waa 20, waa 21, waa 18, waa 17. Waxaaba laga yaaba 18 jir ama 19 jir inay hooyo ku tahay, ilmo haysato. Waxbarashadii ninkii markii la guursaday baa laga hadhay.
Hadda arag yaa Aliinay, naag jecel maanta iima keeni karti, ma jirto. Naag walba gurigeeda ku faraxsantahay inay joogto.
Haa, wallaahi.
Because maalin walba nin cusub abaa naa, maalin walba nin cusub naag rabta male iyo ilmo kala jaan ah.
Taasaan been ahayn.
So marka gabdhow, ninkii ma haddii uu kala tagtaan, gabdhaha waxa ay ilmaha u daadinayaan, ay cuqdad u qaadayaan, ay ilmaha u nacayaan, maxaa keenaya makase? Ayadoo yar oo ma aragtay ninkii ugu horreeyay shukaansadaa dhici kartaba inay guursatay, hooyey noqotay, experience ma leh ninkii.
Shan London bay joogtaa naagtu, isaguna wuxuu joogaa Maraykan, isma qabanayso.
Inuu Maraykan joogo ma aamusi kara, afkaa cuncuni. Ma hubta inuu London, maxay dhahnaa, inuu asaga Maraykan joogo?
Been badan weeyaa.
Isaga inuu Maraykan joogo ma hubtaa? Waa ku ceshana walaashay Baatay.
Ma hubi. Ma hubi, ma hubi.
Haddaba war lagu siiye, haddaba war lagu siiye, aan kaa dhexgala sheekada. Hadda reer commenti soo igu soo kacaya waa ragga Yurub jooga. Nin shiida haddaa aragti, waa nin Yurub jooga. Horta midda koowaad ani taas iga qor, so anuma jooga Yurub.
Aniga ku dhahay ninka Maraykan maba aaminayoba.
Ilaahay baa ku dhaartay Aliinay, alla Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Aliinay, ragga Ingiriiska jooga badankooga 60% ayuutay ku wada jiraan, gacan laba gacan. Hadda ani ayuutada aa ku jira rag baa igula jira. Markay qaataan tigiday jaranayaan, Afrikaa la aada. War waxa shiidka waa af Yurub ragga jooga. Marka hadduu ku dhaho nin Yurub jooga, hadduu ku siiyo xataa lacag $500 ka badan maba ku siinaa. Usnaa ma aamuse, waa idin sheegaa walaalayaal, waa idin sheegaa gabdhaha masaakiinta.
Nimanka usle, sheeg, sheeg warka ii wad, laba wali wada arooda.
Ilaahay baa ku dhaartay, ayuutada markay saas u qaataan bay, Aliinay baan ku yidhi, tigi jaranayaan, ay ku leeyihiin Nairobiya u socda, intaa u socda, Africa u socda ay ku leeyihiin kowdhe. Marka naagtiisa haddayba London joogto, walaa London waa lagu wareersanya, anaa jooga, aniga iga wareysa eh, meeshaanaa lagu wareersanaayo. Ku soco qalbiya. Ma sheegay marka? Maxaa u sheegi waaye? Maxaa u sheegi waaye? Gabdhi yaryaraa qalbada ka wada jebiseyne, lugaha Allah idinka jejebiyo.
Allah alla yaa kuu sheegay Hodane saa daacad u ah, miskiin u ah, daacadnimadeedu raba inay igu khiyaanan kii gaabnaa kalatina gaabnaa u ekaa moogta.
Habeen baa waxaa dhacday wadanka markaan ku cusbaa, sheeko yaro kuwinkaa kaa dabageyn.
Ii wad, ii wad, ii wad, ii wad.
Baa waxaa dhacday gabar baa isbaranay oo waxay ahayd Nairobi ee ka timid. Markaasaa aroosaa isku aragnay, markaa dhowr habeen isku aragnay, aroos baa isbaranay, mogtahay berigaa de 2019 weeyo, caan iyo waxaas ma jirin, qof ciyaar iska xaafadaa iska ahaa. Waa isbaray, waxay ku tiri, walaa see tahayo, wadankaa ku timid, waa cusbaana, waa cusbahayo. Haye, habeenkii annagoo habeen aroos isla joognaa baa waxay sheeda ka aragtay Alinay ninay Afrika markay joogtay ay Facebooka ka shukaansan jirtay. Markaasay igu tiri, naayaa Hodane, ninka halkaas jooga wuxuu u egyahay bay igu tiri ninaan beri Afrika markaa jooga shukaansan jiray. Markaasaan ku yidhi, alla de anigana adduunyada. Waxaan ku yidhi, naayaa, ma runtaaba, ma hubtaa? Naa ninka si fiican u fiiri. Naa waa xishoona, isna uu ii fiiri. Hadduu ku fiirinayaan ku yidhi, waa asagi. Dulufnimada, dharka la wato, koodka ka weyn, rafaadka, duruufaad, gabadhii qaracan qalbigaa xanuunaan ku dhan. Markaasay tiri, alla kan beentuu ii sheegi jiray, intuu ii dhahayo lacag baa kuu soo diri, kuu soo diri, kuu soo diri. Ilaah marka ugu yaraan afar jeer igu soo celiyo, waxbaa kuu soo diray buuba $200 Nairobi igu soo diri jiray. Tiri Hodane, haye, oo hadda yaa ku keenta? Hadda wiilka aa wada joogno oo qaba oo saddexda caruuraa u dhaleen, laakiin ninkan Facebooka ka shukaansan oohin. Gabadhi way qaracanta, waaba jeclaa ay ku tiri, tabarta ba'do waa igu dayriyo, waa i baloogo, tii dheeraydu igu dhigay. Marka aniga waxaa wax walba igaga daranoo xanuunka igu noqda waxay tahay gabadhaas foolxumada ninka si u yaalale. Ilaahay u abuurkiisa ma foolxume. Ku soco qalbiye, ku soco, ku soco. Gabdho badaa commentiga ku oynaay.
Dhegayso, waxaa kuu sheegayaa ereyga markuu igu dhahay, mataqaanaa daacadii markuu igu dhahay naag baan qabaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, markuu igu dhahay naag aan qabaa, yaah baan dhahay. Markaasuu yiri, Aliinoy, wallaahi oo bilaahi naag baan qabaa. Dhin dhidhidhin dhin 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 dhin.
Hees waxa ii daramtay Hindiya, I don't know meela ka daramtay, wallahi inaan garanayn. Markaasaa filinkii moobeelka intaa tuuray sariirta, mataqaana, saa u tuusay filmaanta Hindiga. Wallahi waaga filmaanta Hindiga badsan, I'm serious, daacadii. Moobeelka intaa saa u tuuray ba ilintu xaggaan iga soo baxay isla markii, firig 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 firig. Yaa haddana fiir, waxaa kuu sheegayaa ninka inaan dareensi, ninka wallahi oo bila inaan dareensi inaa ooyayo. I don't know why, waa ka qarinaya. Moobeelkii waa ku jaray, waa ooy. Kadib wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay. Marka dambe waa ka qabtee. Haa, waa ku maqlaa, hee, waa ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay naag fil, markaasuu wuxuu igu dhahay, "Maxaa dhacna kugu dhacay?" Wuxuu igu dhicine moobeelka iga dami rabay, charger raadsanaya. Haa, horta fiiri, ninka horta xoogaa run inuu ekaa wayla tahay, waayo de qof runta kuu sheegaya at least oo ku dhahaya naag baan qabaa. Wuxuu lahaa labo gabar iyo wiil buu lahaa. Naagta London bay joogtaa, London bay joogtaa, isaguna Maraykan buu jooga. Ana taa horta ma aaminayay inuu ninka Maraykan joogay, never ever, daacadii. Laakiin waxaan la yaabay naag la qabo oo ciyaal haysata oo ninkeeda badanaa isla hadleen, see ku dhici kartaa, Hodanay? Adu wax lala yaabsoo maaha. Anyway, waxaa dhacday erey aan ku dhahay, waxaan ku dhahay, maxaad aniga ii khiyaanta ku dhahay, moogtahay? Marka waxaa isla sheekaysan adiga 3 bilood iyo bar. Allah, aniga nin intaas dhan la sheekaysta, wallahi dulqaad baa hayaa. Kaasuu sheekaysa beenta igu wada jiray baa ilaa hadda dulqaadkiisa u hayaa, dhegeyso.
Adiga inay dulqaadkii Nebi Ayuub Ilaahay subxaana qaadir ku siiye, walaalay, 3 saniyo bar nin shiida oo wax kasoo naasaca jirin oo imaanin oo shilin soo dirin, si adigu 3 saniyo bar ugu sheekeynaysa, walaal, ayuu okay?
Maxaa qoslaysaa? 3 sana ay waalin walaal, adeeray jooji, maxaa 3 sano in la sheekaysta?
Hee.
Waa anigu waalay Marka ma waali walaal, 3 bilood bay ahayd waayo.
Mana dhago cuslaad. Meeqaa wada Naanaa duruufu jexjeexan markan malahay, bal ku soco, meeqaa wada
3 bilood aba 3 sano ah.
Haa, saddexdiiba waxaa umalay 3 sano, waa yaabay. Haye, iyo qalbi.
Maay, dulqaadkaas abaayo, adeeray Muuse Cabdi hakaa dulqaadka hakaa qaado.
Bilood haddaa wada sheekaysanaysan, maxaa ku hayood la ooyeysa, Aliina? Maxaa dhacay?
Makuu sheeg, Hodan, makuu sheegaa?
Hee.
Hodan, makuu sheegaa?
Hee.
Ninka waa aaminay.
Allah.
Runta ku sheegaa, ninka waa aaminay, daacad baa noqday, soo maaha?
Haye.
Haddaa aamintana waa ooyeysa, goor miskiinaad tahay.
Wallah waa ku dareema wallah, weliba kuwa Facebooka jooga wax ka qayaano badnaa oo ka been badnaa oo ka dulufaysnaa ma jiraan. Ilaahay Snapchat soo saaraa maanta.
Snaabkaa ka daran, iyagoo qaqaaban bay kusoo wacayaan. Waa noo maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Dadka Snaabku jima waala yihiin. Mid xaggaana group wuxuu samaystay reerkayga haba Ramlo Beerdoon buu kusoo qortaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaa been sheegin, Allah xaggaas aan ku dhintaa. Waa baloogay, ma aqan meel iga soo gala wiilku. Markaasuu wuxuu kusoo qoranay mar Ramlo Beerdoon Snap wuxuu qoran sweetie Ramlo ku qoranaya, mar Faadim ku qoran, war reerku yaqaana, abi sijiga magaciisu yaqaana. Markaas wuxuu musa Snap in ayaga kaa soo wacayaan haddaa qabatay bahashii holole war.
Waa mid ku yaqaana.
Weliga jeer dadka ku qaadatay waa taraya, waa baloogaya, waa ka baxaya gruupka, haddana gruup kale, haddana gruup kale.
Waa mid ku yaqaana. Waa mid ku Waa mid ku yaqaana, meel fog kaama jira kaas.
Taas waa waalan yihiin dee, caadi maaha. Marka dadka Snaabka jooga boqol iyo horta teeda dadka Snaabka jooga yaa ka barta, ma taqaannaa? Gabdho lesbian ka barta.